Markaas maalin walba wuxuu igu dhahaa bisha bishay u horeyso oo qabsadaa, bisha bishay u horeyso, bisha bishay u horeyso. 9 sano oo iga maqnay, 9 sano. Marka kurbada adduunka ay hayso, walaalayaalow, kurbada adduunka ugu xun nolosheyda ima soo marin, kurbada ninkaas igu haayo oo walwalkiis meel walba aan la taaganahay. Marka walaalayaalow, wixii rayi ah iisoo jeediyo, talo iisoo jeediyo.
Waa xaaskii uu guursaday ee jacaylka uu ku guursaday ee carruurta u dhashay. 9 sano habeenna uma soo seexan, biilna ma siin. Haddii ay raadisay oo magaaladii isaga markaasi uu ku noolaa ay tagtana, uu ka soo haajiray, magaaladii ay ka tagtay ayuu yimid. Kulanti wacan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waan idin salaamay, waa walaalkiin Cabdilcasiis Riile Tabriiqi baraha bulshada. Aad ayaan ugu faraxsanahay mar kale inaan is hor imaano innagoo caafimaad qabno, islamarkaana aynu ka hadalno arrin kale oo murugadeeda leh, islamarkaana loo baahan yahay in la balbalaariyo. Hasaawaha Toosan qaybtii 10aad, 10 ayaynu gaarnay, ayaynu markaas idiin soo gudbinaynaa. Haddii aad pageka nooga xidhan tahay Facebooka, follow, islamarkaana pageka laagarayso, laaga aad ayuu nagu yaryahay. YouTube haddii aad naga daawanaysana soo dhawow, subscribe waa noo muhiim. Haddii uusan ku ahayn, haddii ku yahay waa ku mahadsan tahay. Muuqaalkan share garay, laagna saar, gambaleelka furo si muuqaalada kale ay kugu soo dhacaan. Ka waran qof dumar ah oo muddo 9 sano ah saygii qabay uusan u imaanayn, uu leeyahay beri, beri dambo, beri, beri dambo, habeena uusan la seexanayn, biilna uusan maaragtay fiican siinayn, ilmihii uusan quudinayn, ka warqabeyn, hooyadina maalin walba carruurta ay leeyihiin hooy annagu calamaan nahay, aabbaheen aaway, aabba intuu jiraa, oo carruurta kale markay la sheekaystaan aabbihiin meel la leeyahay. Xanuunka intaas la eg hooyo Soomaaliyeed oo ximbaartay ayaa waddanka isku taga Boqortooyada Sacuudi Carabiya muuqaalkan inooga soo dirtay. Muuqaalkan si degan aynu daawanno, waryaan badin, kadibna hooyadaa dareenkeeda aynu la qaybsanno.
Waa gabar Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Sacuudiga, asal ahaanteedan ay ka imaaday magaala wadanka Soomaaliya. Walaalayaalow, waa hooyo Soomaaliyeed, dhib baa i haysto. Nin baa wada joognay oo xaajigayga ahaay. Waxaan u dhalay 3 caruur, ma fahanteen? Marka 9 sano wuu iga maqnaay. Maalin kasta waxaa dhihi jiray, walaalow, waxaan waa adduunyo, maal adduunyo faa'iido ma laha. Ilmahaada mid wuxuu ka tagay asigoo 7 jir ah, suu u maqnaay, haddana wuu imaaday, waa la soo tarxiilay. Haddana kii kale wuxuu ka tagay asigoo 4 jir ah. Waxaan dhahay, walaalow, ilmahaada maalin walba waxay igu dhahaan hooyo aabaheena aaway, aabaheena ma imaanayo miyaa, hooyo aabaheena aaway, naftaasay ii keeneen. Walaalow, maal adduunyo wasaq waaye, ee ii imaaw, aan hal meel aan iskula noolaano, hal meel aan wada joogno, ee ogaanteeda lahaaw. Markaas maalin walba wuxuu igu dhahaa bisha bishay u horeyso oo qabsadaa, bisha bishay u horeyso, bisha bishay u horeyso. 9 sano oo iga maqnay, 9 sano. Biil wuxuu iisoo diri jiray $100, been ma sheegaayo, beenna ma ka sheegaayo. Biilka $100ka markuu iisoo diro, korontaa ka bixi jiray, ilmaha dugsigoodan ka bixi jiray, maxay aheetoo biil wixii guriga lagu cunaa ka bixi jiray. Walaalayaalow, waa dhibaysanahay, waa kurbaysanahay. Ulmada Soomaaliyeed, aniga si wax loo duubo iyo si wax loo qorona ma aqaani. Hadda hataa videogan gabaraa igu dhalisay inay iga duubto oo idhahday ulmada islaamka wax weydii, diinta islaamka waxay ka qabta ninkaas sheekadiis. 9 sano iga maqnaay oo bil bisha bisha ku horeysa soo waci jiri, walaalow saan ima anfacdo, walaalow saan ima qabato, walaalow ii imaaw, ilmahaad u imaaw. Markaa maare aan u waayey, maxay ahayto, markii dambe dahab aan haystay inta soo gadgatay, oo hadda ka hor aniga Sacuudiga aan ka shaqaystay, dahabkayga inta soo gata go'aan waxaa ka qaatay, waxaan isdhahay inta adiga xumaan ku dhici laheyd ninkaaga iska raadso. Marka ninkii asoo raalli ka ahayn oo idhaha haddaad soo baxdo akhtiyaarkaada uu dhahay, waxaan dhahay 9 sano ka badan shareecada islaamka ma ogolaadhe qofta dumarka. Diinta islaamka waxay dhigaysaa 3 bilood iyo hadday raalli kaaga tahay waaye, ka badanaa maqan tahay. Walaalow, hadaa iska kay fasax.
Mar walba wuxuu i dhihi jiray, bishaas haddaan imaa waa kusoo fasaxa, bishaas haddaan imaa waa kusoo fasaxa. Bisha bisha ugu horeysa oo ii qabanaya 9 sano oo i gaarsiiyey meel walba shareecada Islaamka meel walba. Markaa aniga soo Xamar aan joogay, qof walba waa la tashtay, qof walba waa la tashtay. Waxay ugu dhaheen, Ilaahay arrintaada suu ka dhigaa noqonaysaaye, bal ilmahaada iskaga dhex joog. Ilmihii marka dambe gabar walaashay aan ugu soo tagay, waxaan dhahay, Ilaahay intuu meel iga geynaa ilmahayga ii ogow. Sidiyaa Sacuudiga kasoo galay. Sacuudiga maalintaas soo galay oo degmada wadda ii sheeg, caasimadda Riyaad markaan saas usoo galay, asana Jidoo joogay, askarow isku dhiibi. Wuxuu dhahay taas inta qumiyadaas le ee ii imaa laheyd, wuxuu dhahay asana dhinacaas oo ka baxay, tarxiiluu isku daray. Walaalayaalow, ninkaas ulmada Islaamka, dadka YouTubeleyda, codsigayga hadduu soo gaaro, qof allaal qofkii codsigayga soo gaaro, fadlan waxaan iiga baryaa inaa culmada Islaamka wax aa ii weydiisaan. Ulmadu meelaan kala hariiro ma aqaani. Telefishinka inay soo fariistaan waa arki, lambaradooda si loo wacdo ma aqaani. Marka dadka walaalahey oo aniga dhibkayga ku daqmanayaan, culmada Islaamka ha ii weydiiyaan. Bal wixii jawaab Facebook hadday iisoo dhigaan, hataa Facebook sida loo fiirsado waa aqaanaa bes, ma ogiyo wax kale ma aqaani, si loo qoro wax kale ma aqaani. YouTube waa iska fiirsadaa, wixii oo caafimaad iyo wixii oo dhib lasoo dhigay, waxaas waa iska fiirsadaa, laakiin sida wax loo jawaabay iyo si wax loo qoro mana midna ma aqaani. Walaalayaalow, waa nii baryaa, gabar Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed oo walaashiina ahay oo dhibkayga dhibkiina oo yahay, culummada Islaamka iyo culummada Islaamta iyo qofkii oo aniga dhibkayga ka daqmamaayo, rayigii maxaa igula tali laheedeen qasidaa ana ay haysataa? Marka dadka oo muslimka oo dadka talada usoo jeedinaya iyo dadka kale, qofkii aniga dhibkayga oo ku dagmanaya, ninkaas ima soo waco. Hadda 2 sana kala joognaa markaan Sacuudiga soo galay, Soomaaliya oo aadi maraan wacay hadda ka hor, waxaan dhahay, walaalow macaanow, lacagaan kuusoo diraa, ma soo bixaysaa? Waan shaqaystee. Wuxuu i dhahay, anina ma kuu imaanay, adina ma ii imaanaysid. 7 sano soo joog, 9 sano soo joog, kolley sharci ma lihid. Mar allaal markaan oo adiga meesha kaasoo dhammaato iska imaaw haddaa rabtid. Mana isoo wacay, mana i xiriiriyo. Muslimiinta waxaan ka baryayaa qofkii dhibkayga oo maanta dhibkayga hadduu soo gaaro oo ii dhaqmamayo, ninkaas inuu faataxada ay iiga soo maraan oo Ilaahay Kafuur Raxiim waaye. Aniga maanta kurbaa ay haysato, wax oona nin aana ku furaynin oona ka dhaqaynin, ilmahayga biil ii siinaynin, waan rafaadsanahay. Carabaan u shaqeeyaa, bishii $200 aan ku shaqeeya, habeenkii salka dhulka dhigin. Lacag markaan helana ilmahaygii ciddeydaan u diraa. Asigii ima soo waco, ima xiriiriyo, ima qiimeeyo. Awalaanba qiimo daro aan kula joogi oona i wacaynin oona i xiriirinaynin. Markaan xiriirina xiriirkii waa ii jaray, meelaan kala xiriiro ma aqaani. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa? 9 sano oo Soomaaliya aan joogi oo ase iga maqnaay iyo sanad 2 sano oo buuro eh oo aan hadda oo Sacuudiga aan ku suganahay, ninkaas lacala haddaa aniga Soomaaliya aado oo iska fasaqo, diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Maxay ka qabtaa ulmada Islaamka? Warkaas ii raba inay iisoo jawaabaan, balse nasiib wanaag hadday iisoo jawaabaan, hataa YouTube haddaan ka arka ma ogya, meel aan kala hariiro ma aqaani. Walaalayaalow, maanta aniga waxaa i haysa kurbadaas. Haddii dadka ii sheegada oo aan qof walba raygeyga aan u jeediyo, waxay i dhahayaan nin oona ku furaynin oona ku qabaynin haddaa rabtid iska joog, haddaa rabtid ilmahaada korso, qof wax ka qaadi kara male. Ciddayda waa mar wal markaa ku dacweeye, hooyi aabe ii doodaan ma ii joogaan, aabahe iima doodo, hooyada iyadaa waayeel oo meel baadiye, Baydhabo baadiyadeeday ku nooshahay. Marka aniga waxaan Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, rayigiina waxaa ii dhahdaan, bal aniga iisoo rayigiina iisoo jeediyo. Walaalayaalo, waa kurbaysanahay, gabar walaashiin oo muslin oo dhibkeeda dhibkiina yahaa ahay. Nin 9 sano, 2 sano ku dar, 11 sano iga maqnaay oo kun asiga aan leeyahayna aan cunayn. Bisha halaha Soomaaliya aan joogo $100 iisoo diraa, waxaana ka ahayn 100kaas doolarna maba igu filneen. Xaafadaan dhardhaqo uu aadi jiray, ilmahaygii aniga xayaato kelibnama aan ku noolahay, rafaad.
iyo qaxar, cid islaameed dhar u soo dhaq aan ku noolaa. Ilmaheyga wax igu filan ma karsanaynin. Rafaad iyo qaxar iyo saddex caruura dugsi ii dheganaysay, kiiba $5 aan ka bixinayo, koronto $20 bixi, bii bixi. Marka anoo saas u rafaadsan markaan arkay oo asigiina oo ii imaa waay, aan soo tahriibay, haddana oo isdhiibay. Marka kurbada adduunka ay hayso, walaalayaalow, kurbada adduunka ugu xun noloshayda ima soo marin, kurbada ninkaas igu haayo oo walwalkiis meel walba aan la taaganahay. Marka walaalayaalow, wixii rayi ah iisoo jeediyo, talo iisoo jeediyo, ama Ilaahay iskaga qeyb ama dacbeey ama fasakh, wix labadaas jidkii iisoo baxo, talada Ilaahay inaan saarto ama inaan iska fasaqo oo markaan Soomaaliya wadankayga aado oo ilmahayga wada aan la joogo markaan oo iska fasaqo, ama inaa oo Ilaahay talada saarto oo Ilaahay subxaana qaadir ahay oo ana ifka i keenay oo asigana ifka keenay aan ku daayo. Labadaas tale mid iisoo jeediyo. Ulmada islaamka, qofkii aniga oo iga naxaay ulmada ha ii weydiiyo oo islaamka ah. YouTube-ka mar walba wixii lasoo dhigi waa la dhegeystaa, waa la arkaa, sidoo Maxamed Buskud iyo Maxamed gabadhan oo isheeg oo Masar joogta iyo adi dad badana YouTubadooda la fiirsadaa. Wax walba haddii YouTube-ka lasoo dhigo kolley waa la arkaa. Walaalayaalow, arrintan tale igu soo bixiyo.
Aaday umahadsan tahay gabadha walaasheena, hooyada Soomaaliyeed. Wallahi way dhiban tahay. Arrinta say u sheegaysana waa mid xanuun badan. Muddo 9 sana haddii ay baadigoob iyo daba orod ay ku jirtay oo ay ninkii qabay saygeeda ah oo ay jeclayd Sacuudiga uga daba tagtay, ee Sacuudiga markay tagtuu ogaaday isagoo ha imaan ha imaan dhahaya, uu haddana sharcigii uu misane isku soo dhiibay booliis, uu dalka Soomaaliya kusoo laabtay, uu sida ay sheegaysa wejigeeda uu doonayay inuusan hor imaanin. Horta waa arrin aada u xanuun badan, marmarsii justification ma lahan. Laakiin walaal, annaga tala ahaan waxaynu ku siinaynaa, waa runta arrintan waxay u baahan tahay tan ku aadan in maaragtay ilmahaaga aabahood uu kaa furan yahay, iska fasaqitaanka waa arrimo diin u baahan. Lambarkaaga waa kaashashadan ku qornay, cid walba ku caawin karta. Waxaan idinka codsanaynaa gabadhan in la caawiyo. Culimaa udiinka Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanaya in gabadhan ay la xiriiraan oo ay u sheegaan, ama muuqaal ay usoo duubaan, ama WhatsAppka barnaamijka ay la soo xiriiraan, si gabadhan ay u hesho talo. Sababtoo ah gabadhan culimaa udiin badan ayay fariintan igu dirtiri, oo Sheekh Shibli uu ka mid yahay, oo Sheekh Umal uu ka mid yahay, oo Sheekh Cabdicasiis Dirir uu ka mid yahay, oo Sheekh Maxamed Yamani uu ka mid yahay. Dhammaantood waxay tiri muuqaalkan haddii ay daawadaan ha iisoo jawaabaan. Codod badan ay iisoo duubtay, waxayna ka mahad celisay in ay YouTubada Soomaaliyeed xiriir la sameyn karto. Qaarkood ay magacaawday YouTubada, qaarkoodna waxay tiri ayana hay caawiyaan, uu ka mid yahay Maxamed Buskud, Cabdulaahi iyo tiim badan. Marka waxaan leenaha baayo, muuqaalkaas aa noo soo dirtay anigu waan qaaday, intaas waddada wuu gaari doonaa. Waxaana jeclahay culimaa udiinkaas inay kuusoo jawaabaan oo ay fariin kuusoo diraan WhatsApp lamarkaasna ay kaala soo xiriiraan. Anigu taladaydu waxay tahay horta in aad sabarto mar walba. Dee muddona waa samraysay oo arrintan inaad waalidka iyo dad ehel aad la kaashatay ahayd, oo ninka eheladiisa la waco oo wuxuu rabay oo madamacsan yahay la ogaado. Haddii Muqdisho joogo ehel alada ehel uu leeyahay. Tan diintana culimaa udiinka ayaa ka jawaabi doono, oo aniga ma raba arrimahaas diinta inaan galo. Wixii talaa ama tusaalaha waan ku filanahay aniga asxaabtaba, inkastoo asxaabta ay culimaa udiin ka mid yihiin oo ay talooyin ku sii doonaan. Guud ahaana xubintii 10aad Haasaawaha Toosan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. War waa tabliiqa ibraha bulshada oo idin leeyahay muuqaalkan culimaa udiin ha gaaray, sheergareeya. Mahadsanideen.